راحت راحت.
Assalaamu calaykum. Waxay isku dayaan inay ceel ku ridaan diyaarad daroon ah si ay u soo duubto waxa ku sugan gudihiisa, laakiin markay dhex marinayaan ayay gacantooda ka baxaysaa xakamaynta ama koontaroolka diyaaraddu, iyagoo ku guuldaraysanaya inay hoos ugu degaan ceelka. Wuxuu ku yaalaa dalka Yemen, wuxuuna nabigeenu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in biyihiisu yihiin biyaha ugu sharta badan adduunka. Waa ceel qofkii galaa oo isaga oo jirkiisu isku yaallo uusan ka soo baxaynin. Waxaa lagu tiriyaa goobaha ugu cabsida badan adduunka. Waxaa laga sameeyey sheekooyin badan, waxaana la sheegaa in loo sameeyey si ay jeel ama xabsi ugu noqoto jinka. Waxaa ka yeeraya qaylo iyo codad, gudihiisuna waa mugdi aan waxba laga dhex arkaynin. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada ceelka loo yaqaano Barhuud ee ku yaala toga Xadrulmowt ee dalka Yemen, innagoo ogaan doona sababta ceelkan loogu tilmaamay inuu yahay ceelka ugu halista badan adduunka. Sida aynu wada ogsoonnahay, ceelashu waxay ka mid yihiin nimcooyinka ugu waaweyn ee uu Eebbe ku gallado noolaha. Goobtii laga hela ceelna waxaa dabiici ah inay nooluhu ku soo xoomaan oo ay hareeraha ka degaan. Waxaaba dhacda in mararka qaar ceelasha colaado horseedaan, iyada oo midba midka kale uu ka xajisanayo inuu isagu noqdo kan haysta ceelkaasi. Maxaa yeelay, biyuhu waa waxa ugu muhiimsan ee damaanad qaadi kara inay sii jiraan oo ay sii noolaadaan nooluhu, sidoo kalena ay sii tarmaan. Laakiin ceelkaynu ka hadlayno maanta wuu ka soocan yahay ceelasha kale ee caadiga ah ee aynu naqaanay. Haddii ceelashu ay ahaayeen kuwa loo doonto in nolosha lagu sii nagaado, ceelkani lagama yaabo in aad nolol ka heshid, balse haddii aad bageeri ka badbaaddo ayaad nasiib badan tahay. Ceelka Barhuud waxa uu ku yaalaa toga Xadrulmowt ee dhaca dalka Yemen. Ceelkan ayaa ka mid ah goobaha ilaa ay maanta aysan jirin cid si rasmi ah u garanaysa wax gudihiisa ku jira. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ceel aan dhammaad lahayn, aadna u baaxad weyn, gudihiisuna uu yahay mugdi zaa'id ah, waxaana gudihiisa degan oo la yidhi inay hoy u tahay jinka. Ceelkan ayaa ku yaala toga Xadrulmowt ee dhaca dalka Yemen. Ballaca afkiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu la egyahay 100 mitir, halka dhererkiisana aysan jirin cid si rasmi u garan karta. Maxaa yeelay, sida aynu soo sheegnay, ma jirto cid gudaha u gashay ceelkan. Haddii uu jirana waxaa laga soo saaraa isaga oo aysan nafba ku jirin. Waxaa la arki karaa gunta hoose ee ceelkan hal mar oo keliya, taasoo ah markay qorraxdu si toos ugu aadan tahay salka hoose ee ceelkan. Hareerihiisa waxaa ku nool masas, waxaana ku dul wareega shimbiraha nuuca loo yaqaano xamaamta ee uu midabkeedu yahay caddaanka. Magaca ceelkan ee ah Barhuud, haddaynu isweydiino waxuu ka dhigan yahay, waxaa jirta laba qiso oo laga soo xigto dadkii deegaanka ahaa ee degi jira goobihii u dhowaa ceelkan, taasoo labaduba ay qeexayaan waxa uu dhigan yahay magacani. Qisada koowaad ayaa odhanayso inay ceelkan qodeen boqorradii jinka, kuwaas oo u yagleelay si ay xabsi ugu noqoto kuwa ka soo horjeesta ama amaradooda diida. Waxayna sheegaan in qiiqa sida joogtada uga soo baxaya ceelkani uu daliil u yahay hadalkooda. Halka sheekada labaadna ay odhanayso in mid ka mid a boqorradii dowladdii la odhan jiray Alximiiriya, oo ahayd boqortooyo ka jirta dalkaas Yemen, uu qoday ceelkan isaga oo kaashanaya jinni si uu ugu qarsado dahabkiisa iyo hantidiisa. Markii uu dhintayna waxay degeen jinkii ceelkaasi, isagoo sidaas ku noqday goob ay gabaad ka dhigtaan. Labadan sheeko ayaa ah sheekooyin dadkii degi jiray deegaanadii u dhowaa ceelkan jiilba jiil ay ka dhaxleen. Waxaan loo badinayaa inay yihiin khuraafaad, laakiin halka arrin ee ay ka siman yihiin ayaa ah in magaca Barhuud uu yahay magac Ximyari ah oo ay adeegsan jireen dowladdii aan soo sheegnay ee la odhan jiray Alximiiriya. Marka la turjumana wuxuu noqonayaa dhulkii jinka. Ceelkan ayaad markaad akhriso dhigaalada laga qoray iyo waxa laga yiri ayaad aad ula yaabaysaa dhacdooyinka ku hareeraysan. Haddii aynu soo qaadano laba dhacdo oo ceelkan laga sheegay, runtiina ah kuwo aad u yaab badan, kaana dhigaya inaad ka argagaxda ceelkan. Dhacdada ugu horreysa ayaa odhanaysa in ceelkan dhadhanka biyihiisu ay yihiin macaan sida sokorta oo kale ah, badanaana waxaa laga maqlaa taaha iyo qaylada dad aan muuqooda la arkaynin, sidoo kale ur uu weheliyo qiiq ka soo baxaya ceelka gudihiisa. Halka sheekada kalena ay odhanayso in dad reer guuraa ah ay u tageen ceelkan inay ka soo dhansadaan biyo, iyagoo aanan garanaynin waxa uu yahay, keliyana arkayay inuu yahay ceel caadi ah. Waxayna ku dejiyeen mid ka mid ah si uu ugu soo dhaamiyo biyaha, iyagoo ku xiray xarig si ay uga caawiyaan inuu hoos ugu dayo ceelka. Markuu cabbaar socday, waxay ka war heleen hadaaq iyo qayle xad dhaaf ah oo ka soo yeeraysa ninkii ceel ku rideen si uu biyaha u soo dhaamiyo, wuxuuna ku celcelinayay hal oraah oo keliya, taasoo ah ceelka iga saara. Ceelka markii laga soo saarayna waxay ku war heleen iyadoo jirkiisa loo kala jaray laba qaybood, qaybtii hoosena ay ku hartay ceelka, nafisna aysan ku jirin, taasoo argagax ku noqotay dadkii dhaanka u soo raadsaday. Dabcan sheekooyinkaas waxaa la sheegaa in laga soo xigtay dadkii hore ee degi jiray deegaanadii ku hareereysnaa ceelka, waana arrin ka dhigtay ceelkan mid xambaarsan cabsi gaar ah, qof walba oo maqlana uu ka argagaxayo, uusan ka fikiraynin inuu tago, iska daayay xitaa agmaridiisa. Dabcan run ahaanshiyaha sheekooyinkani ma jirto cid kala saari karta. Markaynu ka nimaadno sheekooyinkaas iyo dhacdooyinkaas laga soo wariyey ceelka Barhuut, aynu u soo noqonno waxa keliya ee naga dhigaya kuwa aaminsan in ceelkan uusan ahayn ceel caadi ah, ugana soocan yahay ceelasha kale, waxyaabo ka dhigay mid cabsidiisa xambaarsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis u dhignaa sidan:
خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، فيه طعام الطعم وشفاء السقم، وشر ماء على وجه الأرض ماء بوادي برهوت بقبة بحضرموت كرجل الجراد، تصبح تتدفق وتمسي لا بلال فيها.
Wuxuuna ku sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in biyaha ugu khayrka badan adduunka ay yihiin biyaha Zamzamka, halka biyaha ugu sharta badanna ay yihiin biyaha Barhuut. Inkastoo aynu soo sheegnay in ceelkan uu yahay mid ay ku gadaaman yihiin dhacdooyin iyo xadiisyo ka dhigaya qofka maqla mid ka argagaxa ku fikirkiisa xitaa, haddana waxaa jira dad isku dayay inay soo ogaadaan waxa ka jira gudaha ceelkan iyo sida uu xaalkiisu yahay. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi qolyo u shaqayn jiray shirkad la odhan jiray Khadka Saxaraha. Kooxdaas ayaa go'aansatay inay ka war keenaan gudaha ceelkan layaabka leh, iyaga oo mid ka mid intay xarig ku xireen ku riday ceelka gudihiisa. Markaan uu galayayna waxay ahayd markay qorraxdu si toos ugu aadan tahay salka hoose ee ceelka, taasoo ah marka keliya ee si fiican loo arki karo waxa gudihiisa ku jira. Ninkii markuu degay 100 mitir ayuu hal mar bilaabay qayle iyo hadaaq, isagoo ku hadaaqaya "Iga saara ceelka." Markiiba way ka soo saareen, kadibna waxay weydiiyeen wixii uu arkay oo ka dhigay mid sidaa oo dhan u qayliya. Ninkii ayaa ku jawaabay inuu arkay sida in ceelku uu ku soo xirmayo, korna uga soo daboolmayo. Ninkan ayaa watay kaamirooyin si uu u soo duubo gudaha hoose ee ceelka. Markii ay damceen inay dib u baaraan waxay kaamirooyinkii duubeen, waxay ku war heleen in kaamirooyinku ahaayeen intii uu ku jiray ninkani gudaha ceelka oo dhan kuwa mugdi uun duubayay oo aan waxba laga arkaynin muuqaaladooda. Arrinta layaab kale ayaa ahayd in goortii uu ninkani ceelka galayay uu ahaa gudaha ceelku mid ay iftiiminayso qorraxda oo ay si toos u hayso, laakiin kaamiradu awood uma yeelan duubista waxa ka socda ceelka gudihiisa. Sidoo kale muuqaalkan oo ay duubeen koox Yemeniyiin ah, waxay go'aansadeen inay diyaarad daroon kaamirada leh ku ridaan ceelka iyadoo leh makarofan si ay u soo duubaan ceelka gudihiisa ayna u soo maqlaan codadka ka yeeraya ceelka meesha ay ka imaanayaan. Balse markii ay damceen inay diyaaradda dejiyaan oo ay afaafkii hore ee ceelka dhaafiyeen, ayay ku war heleen iyaga oo hal mar gacantooda ay ka baxday xakamaynta diyaaradda. Waxayna u noqotay diyaaraddu mid aan dhaafi karin afaafka hore ee ceelka, mar walba oo ay damcaanna inay hoos u wadaan aan awood u yeelanaynin xakamaynteeda, ilaa ay ugu dambayntii awood u yeesheen inay ka dul dhaqaajiyaan ceelka. Dabcanna waxba ma aysan duubin oo waxay duubtay waxay ahaayeen mugdi oo keliya. Isku soo wada duubay daawade, ceelkan ayaa ah ceel uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sii sheegay inuu yahay ceelka ugu sharta badan adduunka, gudihiisana waxaa ku duugan siro ka dhigtay mid yeesha sumaddan, cid ogna aysan jirin Ilaahay mooyaane. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aan su'aal ku weydiiyo daawade, intaana ka bixin muuqaalka, hore ma u maqashay ceelkan? Se ma jiraan goobo aad taqaanid oo lamida ceelkan sidiisana u halis badan, waxa deganna aan la garanaynin? Fadlan jawaabtooda noogu reeb qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, saaxiibadana aad la wadaagto muuqaalka. Cabdullaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.